Faatuusha baa qofkaas qooqaaga soo ma ahana?
Asaga maahana umaleynaa.
Maxaa kaa qaldan? Asaga waa, ma aragtid miya?
Wallaahi asaga waaye abbaay, maxaa meesha fadhiisiyana?
Ma garanay wallaahi, soo bax iskuulka iska aad.
Abbaay, wiilkan wejigiisa murugaa ka muuqata, soo bax, waxay haayaa soo weydiine.
Qooqaaga baryahan iskuulka ma kugu arkin, maxaa kugu dhacay?
Iskuulka waaba kanii jawaab, macalinka lacag darteeda iga soo buriyey.
Ani sooma kuu sheegin wiilka inay dhibaato haysato?
Abaayo, wallaahi wax garadaa tahay.
Qooqaaga reerkiina maxaa ku dhacay? Lacagta iskoolka makaa bixin laadsan yihiin?
Abbaay, familkiina laba ruux kaliya ka kooban yahay, waa aniga aabbeey. Aabbeeyna meesha tumaalada ku shaqeeya, waxna ma haysto.
Haddii adi aabbaha bas aatiin, kelina maxaa wax u baran weysa, kelina u shaqaysan weysa?
Abbaay, magaalada maxaa yaalo ka shaqaystaa? Waxaaba cunaa la'sanee.
Faatuusha abaayo, wiilka su-aasha badan ka daa, noloshiisa caloolxumo waaye.
Waan ogahay inay dhib haysato, laakiinse 20 jir waaye, mu shaqaysto.
Qooqaaga aboo, lacagta iskuulka da aniga kaa bixiyo, iskuulka ma kusoo laabanaysaa?
Maxaan ku diidayaa lacagta iskuulka haddaa iga bixinayso? Waa kusoo noqonaya waxbarashadeeda.
Haye aboo, waxbarashadaada inaad ku dadaashid, isku dayada horumarku gaadhsiinaysay.
Istaaga.
Macalin, maxaa noo istaajisa? Anaga ma u soo daahine.
Faantuush, adiga gudub. Maarihi joog, adiga dan ayaan kaa leeyahay.
Macalin, markasta markaa iskuulka soo gal maxaa banaanka iigu reebtaa? Maxaa daran?
Maariya, arrinta ani adiga isku ogeen balan ayaan kaa sugaya, maxaa dhacayna?
Macalin, arrintaas eeta aniga hadda jawaabkaama siin karo.
Aniga nin weyn ayaan ahay, aamusnaantaada waxaan u arkaa inaad i jeclaatay.
Macalin, saa u malaynaysa maahan, si qaldana wax u fahantay.
Aniga wax kasta way cad yihiin, orod fasalkaaga gal.
Na albaabka yaa garaacaya? Naa riyaaqay, naa kaale, albaabka fur, ma kici karee.
Hayaha warqadan hadda albaabka furaaya.
Haye, waan isagnahay, maxaa kuu daran?
Magaalada u socda, lacagaa rabaa.
Intaa lacag baad raadinaysa, war lacagta xaggeed geysaa?
Hooyo, naagta cunto fiican ma karisa, magaalada lacagaa wax kaga soo cuna rabaa.
War cunnada guriga taalla annaguba waan cunnaay. War hooy, isla weynida maad iska daysid?
Hooyo, warii dhammaantii lacag miysiinay?
Hooyo, arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Khayr sheeg hooy, maxay tahay arrintu?
Hooyo, wiil miskiina iskuulka nala dhigtaa, waqti kastana waa lasoo buriyaa, lacagta bishuu iska bixinaya xitaa ma awoodo.
Oo hadday sidaa tahay hooye, maxaad mar hore iigu sheegi weydeen? Lacagta iskoolka waan ka bixin lahaa inan.
Hooyo, lacagta inta iigu jirta asagaa iskuulka uga bixiyey, wuxuu cunana ma haysto.
Oo hooye, hadduu wiilku saasoo dhan u dhibaataysan yahay, maxaad gurigeena u keeni weydeen? Gurigeena ku noolaaday.
Hooyo, adigaa kaa baqayay, haddii saastaa beriyaa soo kaxaynayaa.
Haye hooye, insha Allah berri baad soo wadaysaa. Orod gudaha galoo dharka iska bixi.
Abaayo Faatuushe, qooqaaga maanta ma soo baxaye, hooyana soo kaxeeya ay tiri. Abaayo, banaanka ma igu soo bixisid?
Naani ma u wacaayey, iskoolna kuma noqonayay, adi haddaa wacanaysa u waco.
Abaayo Faatuushe, kaala horta, maxaa wiilkan u necabta oo u arki laadahee?
War waa kan ninkaad igu wareerinaysa, la hadal haddaa la hadlaysa.
Qooqaaga, qooqaaga.
Hee abbaay Maariyo.
Abba, arrintaada hooyo ayaa u sheegay, hooyana waxay tiri wiilkii ii keen, aniga wax u qabanayay.
Walaal, maxaad iiga fikiraysaa? Culays isku saaraysaa?
Waxba culays iguma ahane, wiil walaalkayga kalaa tahaye, soo baxa xaafadda ii raac, warka badan iska daaya.
Naa hooye, maanta kaligaa baad socotaa, yaa walaashaa?
Hooyo, wiilkii soo wataa, anna waa ka soo tagay.
Oo ma wiilkay sheegaysay maanta keenaysaa?
Hooyo, baahiya heesee, qadama taalaa.
Naa waxaad cunto hore jikada ka raadso, gabadhii ma joogto maante. Naa hooy, kii yaraad sheegaysay makana?
Haa hooyo, waa asagii.
War hooye, soo dhaaf. Naa hooye, waa wax yaroo tabcaanaya.
Haa hooyo, sooma jeedid daruufaa ka muuqatee.
Naa hooye, naga dayuuna ina maqlina.
Hooyo, uniformkaana igubaya iska soo bedelaya, waa kaa wiilka sii sheekaysta.
War hooye, miyna faamilkii magaalada joogin?
Maama, aniga aabbahay keliya isna nool, famil saboolna waa iska nahay.
Mar hooye, hadday sidaas tahay, gurigana waa gurigiinii oo kale, booska hooyada anaa kuu jooga insha Allah.
Waad mahadsan tahay maama.
Naa Faatuushay, naa qolalka martida ka geeska jira kaala inanka u hagaaji.
Albaabkan garaacitaan badan ayaa maqan talow. Riyaaqay, hooyina taa laga yaabaa, baay kaala ka fur.
Haye abba, anaa ka furaya, digsigaana dabka saarnaa.
Naa heedha, maxaad noogu dhegeysanaysiin albaabka? 2 sac baanu garaacaynay. Naa riyaaqay, naa hooye, waan soo daalaya, filinjeerka biyo moysaxaa iga soo saar.
Haye maama qadan, haddaa kuu soo qaadaa.
Alla talow, inanka yaraa wax ma cunay. Naa Faatuushay, Naa inanka wax ma siiseen?
Alla dhib badanaa, ma aqaano hooyo.
Oo qaagaan ka wadaay, qada ma siiseen?
Hooyo, ma aqaano, gurigana kama soo baxaayo, Maariyaa weydiina.
Guriga kama soo bixina oo qof dhana gurigeeda la jooga see ku ogaan weydeen?
Naa hooy, meeshaan ay fadhinne, kurayga xunkaa guriga keentay hooyo dhaqsi weyn u wareerisay, wuxuu cuno horta ugeey.
Abaaya, wiilka guriga joogitaa wuxuu cuno masiin la'diin, maxaa idinka siiyaa horta?
Naa hooy, ani shaqaale maa ii mootaa? Kurayga xunka adaa wadatida, hataa wax u qabanayso oo siinayso sii.
Walaahi Faatuushee, naxariista meelay kaa aadaa kasi la'ahay. Na iga hor leex, wajiga iga qari, anigaa wax siinaye.
Anay naxariis naxariis ii sheegaysaa, kuray xun ii xayeysiinaysaa, wallay aday kuu taallaa.
Riyaaqay, abaaya, wiilka martida imaada wuxuu cuno u geey.
Haye abaa, anigaa u geynayo.
Maa riyaaqay, ma wiilkii baad xilligan qadada u wadaa? Nabal waxaan cunaana ii keen.
Haye maama, qadan haddaa kuu keenaya.
Hee walaal, adiga maa garaacay albaabka?
Haa abo, anigaa qaraacaya, qadaa fadhiga kugu diyaariyey, kaal qadii.
Haye walaal, anaa imaanaya.
Gaajo ayay talow qadada ayaa loo dhigay.
Mubaarak, qadadan dabool, wiilka martida iska lehe.
Wiilkaa sheegays ma aqaanay sabab qada intuu u diyaarisay.
Ma ogid miya inuu wiil marti guriga yimaado? Hooyada ayaa igu amartay inaan inta qadada u diyaariyo.
Na amarkaaga ma aqaanay, qadadan qaad qolkiisa geey.
Haye waayo, waa qaadayaa.
Na alaabtan xaggeed u wadaa?
Maama, qada wiilka Mubaarak ayaa diiday wiilkii inuu fadhiga ku qadeeyay, qolkiisa u geey ayuu dhahay.
Oo siduu u dhihi karaa qolka yuuna ku cun? Waryaa Mubaarak!
Hee hooyo.
War sideed u diidaa inanka fadhiga qadada loogu diyaariyey?
Hooyo, fadhiga anagaa ku qadeynay, ninkaas maxaa noo soo dhexgelinaysaa meeshii yaa ku qadeeyay?
Oo muxuu idin yeelaya wiilku hadduu qolka idinkula qadayno? Aad wiilka qolka u gee qadadiisa.
Hooyo baa, iskuulkaa sii aadayaa.
Na hooyo, inanka sii mar. Macallinkana waxaad u sheegtaa hadda kadib inanka lacagtiisa anaa bixinaya.
Haye hooyo, waa iswada raacaynaa, macalinkana anigaa fariinta kaaga gudbinayo.
Maariya, sida xaafaddiinii geesay lahay hadda iskuul maanan aadin, macalinka banaanku fadhiyaa muu dilaa?
Ma ku dili karo, saacadan laga bilaabo hooyaa tiraada lacagta bisha anigaa bixinaya, isuu kuu dilayaa.
Waa iga hubtaa maahanoo macalinka lacagtiisa dee meel loo saaro inuusan dilin.
Warna socodsiiya, macalinkan maxaa uga cabsanaysin, muxuuna yahay?
Waxaa macalinka mar walba iskugu dhacdaa indha adeegan waaye, indha adeegan iska daa walaaley.
Abbaaya, dartii ay iskugu xanaaqinayna, keena iskuulkaa galne.
Oo kaale, qooqaagii Marii maanta maxay iskula socdaana? Istaag waryaa.
Macalin, adi mar walba qoraxda maxaa noo istaajisaa?
Labadiina qaladkiina waa la gartay. Qooqaaga labadan cisha halkee ku maqneed?
Iga leexa Faatuush, macalin hooyadeena fariin igu kaa soo fartay.
Maariya, kheyr sheeg, fariinta maxay tahayna?
Macalin, qooqaaga labadan beri gurigeena ayuu joogay, hooyana waxay tiraahday bishaan laga bilaabata anigaa lacagta bixinayo.
Okay, sidaas hadeeta waa arrin wanaagsan. Soo galay idinkan iskuulka. Talow qooqaaga guriga maamaqdan maxaa geeyey? Teeda kale, maxayna lacagta iskuulka uga bixinaysaa? Wixii jira waa la ogaan doonaa.